Waxaan aadaynaa dhanka iyo Etoobiya. Xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya waxaa umalaysaa diyaargarowga ee Eritrea ku jirto iyo saanada military Eritrea lasoo gashay xuduudaha iyo Etoobiya hurdadeeda. Waxaan umalaynaya in Etoobiya guryahooda loogu tegi doonaba, oo maanta lama dhihi karo Etoobiya tabar weyn haysatahay. Maxay kula tahay?
Xaqiiqatan horta way diyaar garowday Eritrea, way diyaar garowday. Diyaar garow keliyana ma ahe ee macaadi waxay isku dartay diyaar garow iyo tallaabaqaadba way isku dartay.
Tallaabaqaad isugu dartay.
Ha, meel 70,000 bay kasoo gelisay, meel 120,000 bay kasoo gelisay. Yacni waxay laadahay wax hal qashir un bal xabad ku riday laadahay.
Waxa ku rida xataa kuwaana ku qaldamay raadinaysaa Amxaarada iyo Tigreega.
Wax uun ku khaldama. Ha, wax intu ku khaldama dhanka Etoobiya xabad kaga soo rida yay sugayaan horta nimankan la yidhaahdo.
Wayna laayihin.
Wayna laayihiin. Iyo horta laayihiin. Arrintaana ma jirto.
Aad iyo aad.
Eritreyaanku waa niman dhaartay, waa niman xiniyahooda fuulay, waa niman rag oo waxa weeye Abiye hadda wuxuu booqday maalintii shalay, wuxuu booqday xerada ciidamada cirka ee daroniska iyo diyaaradaha kale sida weyn wuxu bambeeya ayuu booqday. Abiy Axmed wuxuu sheegay in saraakiisha halkaas uu kula kulmay inay diyaar garow weyn ay sameeyaan, sidoo kalena ay dagaalka cirka la rabo in guulo waaweyn oo maxaan ku dhahay la taaban karo inay kasoo hoyiyaan buu ugu khudbeeyey.
Aad iyo aad.
Dagaalka wuxuu yihi qarkuu saaran yahay, ay saaca buu bilaaban karaa, maalin kastuu bilaaban karaa. Waxaan u sheegaynaa bur shacabka Etoobiya iyo maxaan ku dhahay ciidamada xoogga dalkaasi, maxaan ku dhahay Etoobiya, inay u difaacaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen hee Nimankaas.
Nimankaas.
Weliba isaga wuxuu ka dhigaya in lasoo weerarayo ka dhigaya.
Aad iyo aad.
Marka xaaladda Eritrea iyo Etoobiya, ninka lagu magacaabo Gooniyo, way qasan tahay, meel xun bayna maraysaa. Waana ogaanaynaa bal waxay ku dambayso labadaasi dal.
Haddii dagaalkaas oo qarxo, Faragodow, oo labada dhinac isfara saaraan, maxay kula tahay Etoobiya hadda? Maalmo dhaweeto Soomaaliya ku kacsaneed, waa ogeed, ciidamay geysay, dababaada xuduudka geysay, wixii haddana waa lasoo laabatay. Soomaaliya Etoobiya waa isfahmeen, haddana waa kana Eritrea ayaga qoorta isugu jiro. Marka ma kula tahay Eritrea badooda in loo socdo oo dekada Casab "Welcome to Ethiopia" lagu qorayo inay daacad ka tahay Etoobiya oo ay doonayso inay dekada qabsato, mase waxay doonaysaa in ayadana wadahadal lasoo geliyo sida Soomaaliya kale oo bad la siiyo, oo badna laga siiyo Eritrea, badna laga siiyo Soomaaliya, midna Jabuuti laga siiyo, midna Kenya laga siiyo, midna Suudan laga siiyo, oo ay doonaysaa inay intaasoo meelba ay bada ka isticmaasho? Bal qorshaheeda soo noqon karaa?
Horta waxaan is leeyahay Etoobiya ma doonayso, horta cid u diidanba ma jirto bad ganacsi oo intay ganacsigeeda kala soo degto canshuurtana Canshuur iska bixiso laga qaado.
iska bixiso.
Ay dowlad oo diidan ma jirto. Soomaalidu xataa arrintaas way ka faa'iideysan lahayn oo ma rabaan. Soomaalidu xataa arrintaas way yani ma sii fogeynayaan. Laakiin Etoobiya waxay leedahay bad annagu aan leenahay oon maraakiib keensano oon ciidanadu aan qabsano. Dee qarnigan 21aadba Etoobiya waxay doonaysaa dal ay iyadu qabsato. 1880 iyo dhowrkii markii Baarlin lagu qaybsanayay ayuu Xayla Salaase intuu ka qaybgelay wuxuu yiri: "Soomaalida yaan la siina, waa rucada anigu hoose noole, aniguna boqortooyo aan nahay, iyaguna xoololey noo Xoololey duurjooga weeyaan, xoolaha ka qalana wey."
Iska xoolo dhaqato duurjooga waay.
Barnaamijkiiba Etoobiya rabta oo rabta Eritrea inay ka howlgeliso oo Jabuuti ka howlgeliso oo Soomaaliya ay ka howlgeliso.
Aad iyo aad.
Waxaana waa riyo. Waxaasina Waa riyo.
Waa iska riyo.
Marka waxaa la isku gafsan yahay waa ciidamada badda ay samaysatay iyo meesha ay doonayso inay xoog ku tagta wey.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka barnaamijkaasi riyada ah anigu waxaan leeyahay ma suuragelayo. Eritrea waa kan hadda way soo gashay, 120,000 oo ciidan ay soo gelisay, meel 70,000 bay ka soo gelisay.
Wax laga qaban kara male.
Itoobiyana wallaahi baad moodaa baalaxooftada iyo kolba xero booqasho mooyaane, hadduu Abiye xabad qash ku siiyo, 3 toddobaad gudahood waxay ka quraacan.
Addis Ababa kasoo quraacan.
Addis Ababa ka quraacan.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalida unbay u baalaxofteynhayaan mooyaane, wixii uu soo jiidahayay ee faraha badnaa ee Soomaaliya markuu khilaaf kala dhexeeyay uu soo jiidahayay, muu xagga u jiida haddaba kaas?
Maanta ma isku day?
Hadda ma isku dayo?
Wuu ogyahay de waxa in serious ay ka tahay. Soomaalida markuu ku jiidayo de Soomaalida waxba ma soo jiideen, soo ma soconinba.
Waa run.
Ayaga marka kuwan haddii loo jiido waa ogyahay, dareemaya in lasoo weerarayo oo fadhigooda lagu imaanayo. Waa arki doona wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa laleeyahay magaalada Jigjiga ee dadka shacabka kacdoon ay bilaabi rabaan. Sababtana waxay tahay boobaa lagu bilaabay. Itoobiyaanka kale ee halkaas joogay ajaanibta ah ayaa ugaarsanaya dadka shacabka ah. Dowlad deegaanka waa laga harsalaya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, tooreeyo iyo waxaan la aqoona dadka lagu dhacayaa. Bal maxay kula tahay arrintaasi? Maxaa sabaaq u diraysaa Mustafa Cagjar?
Goni, waa mahadsan tahay. Magaalada Jigjiga qayladhaan baa ka soo baxaysa. Qayladhaantaasi waxay ku aadaa Ajaanibtii Itoobiyaanka ahaa weliba waa dad tababaran baa lagu leeyahay, waa ciidamadii laga ceydhiyey ee maxaan ku dhahay kala duwanaa ee ku fashilmay ciidanimada ku fashilmay Etoobiya ee tababaraa unbaa waxaa lagu leeyahay gabolku hadduu dhaco xaafadda xaafad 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 dab ka qaadan kartaa ma jirtaba.
Layskuma socon karo.
Iridahay taagan yihiinba.
Waana caasimadda dhameeda dowladda.
Waana caasimadii leeyahay dowladda deegaanka. Markii way kugu soo boodi moobilkii, lacag waxaad haysatay way ku baadhanayaan. Wax alaal waxaad haysatay way kaa baadhanayaan. No, waxaa jirta muuqaalo lasoo geliyey baraha bulshada oo dad maxaan ku dhahay wadaada iyo dad dhalinyara iyo shaqaale dowladeeda oo ay dhacayaan niman tuugo oo qaar bajaaj wato oo qaar maxaan ku dhahay lugeynayaan oo xaafadihii magaaladii Jigjiga laga dhex mari layahay ayaa lasoo bandhigay. Niyo arrintaasi dadka dowlad deegaanka Soomaalida waxay gaadhsiiyeen hogaanka nabadgelyo oo ay leeyihiin arrintan looma dulqaadan kara niyo, ama iscasil adaa hogaanka nabadgelyadahe ama habeenkii xaafadaha Jigjiga wax ka qabo. Weliba waxaa lagu leeyahay hal guruub maaha, waa laba guruub oo midu Soomaali tahay iyo mid shuqum iyo Yemyem iyo qadaadweyn oo la garanaynin oo Oromi iyo wax iska dhaleen la garanaynin oo iyagana af Soomaaliga jajabsanaya iyo niman waxa weeye Etoobiyaan oo Dhabuub iyo Oromi iyo Tire isugu jira wey. Waa saddex guruub iyo wax dhacaya habeenkii. Saddex guruub Oo kala duwan wey.
oo kala duwan.
Xaafad xaafad ugu gudbi kartana magaalada Jijiga ma jirto.
Faragod, waa mahadsan tahay. Yemyem iyo qadaadweyn Somaliland dhihi jirta Hawiyaha iyo Raxaweynta umalaya. Yemyem iyo qadaadweyn kuwaasaa loo yaqaana. Hadda kuwaana ma Yemyem iyo qadaadweyn la yihahda?
Maya, Yemi qadaadweyn waxaa laga dhahaa dad iska dhal ahoo af Soomaaliga qaar jajabsanayo, Oromo af Soomaaliga baratay iyo Amxaariyo Oromo wax iska dhaleen iyo Soomaaliya Oromo wax iska wax un adigu maxaan ku dhahay iska maaragtay qabow.
Somaliland marka maxay u dan leedahay? Somaliland maxay dhahaan Yemyem iyo qadaadweyn qolada koonfurta u yaqaanaan inta badan hadda saasay dhahaan.
Waxay uga dan leedahay waa un hadal uun guracan wey. Waa hadal guracan wey.
Ee qolo gooniya looguma yeero.
Qolo gooni looguma yeero.
Anaa is dhaha Yemyem iyo qadaadweyn waa Hawiye Raxweyn.
May, Hawiye.
Raalli ahaada, barnaamijkan hadda ka horaan maqla waa la yaaba Yemyem iyo qadaadweyn. Waa ka gudbaynaa Fargodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Magaalada Muqdisho horta waxaa la yidhi beesha Abgaal oo tabasho qabtay oo ciidamadeeda kasoo baxeen Ceel Baraf iyo Biyo Caddo iyo Caadley ilaa iyo Ceel Cali Axmed, dhammaantood waa lagu celiyey. Jiidahaasna waxaa la yidhi khilaafaa jiray oo ciidamada iyo udhexeeyey oo tabasho badan ay muujinayeen oo in la hagreeyay u arkeen. Ciidamadii ayagoo xalay ee 100 technica watay ku laabteen jiidihii hore dagaalka. Isbedel ayaana hadda soo socda, ciidamada Itoobiyana waa soo gaareen. Maxay kula tahay marka inay noqon karto gobolka Shabeellaha Dhexe dagaal noocaa ka bilaaban karo? Weli waxaa la sheegay ilaa bishii lixaad dowladda Soomaaliya inay soo afjari doonto muddo 3 bilood ay qabsatay in Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo dhulkaas iyo Coos Weyne lagu kala bixi doono ilaa Ceel Garas ilaa Ceel Qooxle, dhulka dudublaha ay degaan iyo Mursadaha cagta la marin doono. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi horta arrintaasi waa arrin guul ahoo weyn weeye. Inkastoo dowladdu ay ahayd inaynan soo dhexgelin ciidamadan Etoobiya ee 5000 sii qulqulahaya ee ilaa iyo tegey maxaan ku dhahay Aadan Yabaal tegey inay soo gelisa ma ahayn.
Aadan Yabaal.
Waxay ahayd AMISOMta kale ee joogta iyo Soomaalida kale iyo qabaa'ilka in la hubeeyo unbahdo nimanka meesha laga saaro. Waxay igu maqaalaa kooxdan sida hadda warbaahintu ay tabinayso inay 20 milyan oo dollarka Maraykanka inay kooxaan argagixisadu ay qabaa'ilka Soomaaliyeed ku kharash garaynayeen oo ay ku kala furfurhayeen bilihii ugu dambeysayba. Dowladduna waxaad moodaa 8 bilood ugu dambeysay waxay daysay la dagaalanka kooxda argagixisada totally-ba dowladdu farahay ka qaaday. Sidaasay usoo xoogeysteen, sidaasay magarasa qabaa'ilkii ay lacago u kala furfureen, waxyaabahaas u qabsoomay. Laakiin hadda dowladdu waxaad moodaa inay usoo istaagtay qaabkii ay uga saari lahayd ama ay dhagaha ugu dhufan lahayd 3da bilood ee nagu soo aadan guud ahaanba ma garanaysaay
Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe iyo deegaanadaas in sidii looga saari lahaa oo looga tirtiri lahaa. Kulli waa barnaamij wanaagsan. Haddana waxaan isleeyahay uun markii la arko nimankaas oo maxaan ku dhahay Ceelbuur iyo lagu sii socdo oo qarka loo saaran yahay oo laga bixi rabo, markii ay arkaan nimankii quudin jiray Imaaraadka iyo reer galbeedku markay arkaan, waxaa la dhihi dagaalka joojiya oo la fashilin doona, adiga iga gun, waayo nimanka reer galbeed iyo Imaaraad bay meesha u joogaan.
Aad iyo aad.
Mar alaal markii la dabcayn la tirtiraba, ayaga dowladdana lacag bay siin, kuwana lacag bay siin, kala joogay dhih, way kala celin.
Hadda kahor ciidamada la kala laalusha la yidhi soo laabta, jiidaha kasoo baxa la yidhi. Marka arrintaas kale waa dhibaato. Fargadu arki doona waxay kasoo kordho dagaaladaasi iyo meesha ay ku dambeeyaan. Dhanka ay Calmiskaada tagno, buurihii Puntland ciidamadeeda dhul horle ay qabsadeen, deegaano horle ayagoo galaa la arkaya, kadibna godadka ugu daatay kooxdii es Daacish halkaas ka dagaalamaysay. Ugu dambeyntiina gacanta ay ku dhigeen dhowr deegaano cusub. Ayadana wararkeena dambe ku maqli doontaan. Mar walba xogtii soo kororta annaga inaan soo gaarsiino waan ku qasbanahay. Barnaamij sheergareey, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulan doona, waxaan leenahay fi amaanillah.